إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يقول الله سبحانه وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala marka hore diinta kasmadeeda iyo fiqigeeda iyo ku dhaqankeeda iyo faafinteeda iyo barashadeeda iyo difaaciddeeda intaba Allah inoo furo, innahu calaa maa yashaau qadiir. Diintu maraatib bay kala leedahay. Martabadda u sarraysa waa inuu qofkani dareen diineed yeesho oo Ilaahay uu dadka ku xidho, isaguna Ilaahay ku xidhmo, asila billahi tabaaraka wa tacaala. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Daba Ilaahi subxaana wa tacaala dacwada jamiicu alambiyaa uu u soo diray, calaa ra'sihim Nuuxan calayhi salaam, oo Nuux Ilaahay ugu horreysiiyey, nabigeenina ugu dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Dadka saddexna waa uga yeedhayeen, saddexna way ugu yeedhayeen. Min almakhluuq ila alkhaaliq, makhluuqay uga yeedhayeen, Alla Ilaahay bay ku xidhayeen. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay dadka ugu yeedhayeen oo waxay uga yeedhayeen makhluuqa. Waxay dadka uga yeedhayeen min addunya ila alaakhira, adduunyaday uga yeedhayeen, aakhiraday ugu yeedhayeen. Adduunyadu inay meel maran tahay, inaad xakadka abkadka hadday maanta ku soo dhoweyso, berri inay mataana kaa oohinayso, inay ayaamo tahay ayay ma garanaysaa maaragtay waxa weeye dadka u sheegayeen. Waxay dadka uga yeedhayeen min alasbaabi almaadiya ila alacmaali saalixa, asbaabtan maadigaa bay uga yeedhayeen, acmaal saalixaadkaa bay ugu yeedhayeen. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam dacwadiisii waxay soo khatimtay jamiicu dacwaat alambiyaa, dhammaan dacwooyinkii ama ambiyada dadaalkoodii oo dhan baa lagu soo ila xidhay. Khaatama nabiyin buu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam, laa nabiya bacdii walaa ummata bacdakum. Sidaasaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam xilkii uu ummadda ku soo wareejiyey. Daba waxaynu wada garanaynaa bilowgii intii aan maaragtay jihaad la farad yeelin, waxa lagu dadaalaya waxa la yidhahdo addacwa lilkalima, laa ilaaha illaa in la nooleeyo bay arrintu ahayd. Sanadkii 16aad baa jihaadku yimi. Intii hore ummaddu waxay ku dadaalaysay waxa la yidhahdo addacwa lilkalima, laa ilaha illa baa la nooleynayay. Muddo ka bacdi dacwadii waxaa soo raacay jihaad, in mataqaanaa maaragtay waxa weeye seeftii ay raacdo oo haddii laba kure gaaladii la muquuniyo. Iyadana maqsuudkeedu ama jihaadka maqsuudkiisu markii hore wuxuu ahaa liixyaa'i alkalima, laa ilaaha illaa in la nooleeyo. Markuu nabigu adduunyada kaamba baxay, khulafadii ay dhinteen, saxaabadu ay mataqaanaa maaragtay iyo taabiciintii iska daba tegeen, maqsuudkii jihaadkuna waa isbedelay oo fatra min azaman markay dhacday wuxuu noqday litawsiic alxuduudi waalbilaad, fa ruficat nusra, gargaarkii Ilaahay meesha uu ka baxay caamka ahaa. Ummaddii khalal baa ku yimi. Haddana waxaa bilaabmay culimmadii inay kacaan oo cilmigii ummadda u nooleeyaan oo diintu aanay ka indiraasin. Dabeetana kutub bay qoreen culimmadii si aan maaragtay dadku aanay diintu uga dhex bixin. Muddo ka bacdi ikhtaladat alfalsafatu fi lcilmi fasaara alcilmu mansaban aw mansiban. Dadkii falaasifada ahaa, aqraadiyiinta ahaa baa soo dhex galay cilmigiina, waddadiisii dad badan uu ka leexday. Dabeetana gargaarkii ila caamka uu ka dhex baxay. Waa arrintii saddexaad weeye. Arrinta afraad ee ummadda ku dhacday waxaa dhacday duruq suufiya inay bilaabantay iyo sawmacaad iyo macaabid iyo dad bulshada ka dhex baxo iyagu meelaha iska gala. Iyagana mushkilad baa ku dhacday oo tawajaha almuluuku ilayhim yaltamisuuna minhum ducaa walbaraka. Markaasaa ay boqorradii u yimaadeen, waxbaa la siiyey, dabadeedna mujaahadadii iyo suhdigii baa meesha ka baxay, ilaa ummadda markii dambe ay mataqaana meel cidlaa ku soo dhacday. Haddaba dacwadan markaad si fiican u fiiriso, waxaa looga jeedaa laa ilaaha illaa baa laga bilaabay. Nuqadka dadka loogu yeedhayaa waa dacwa ilaa laa ilaaha illa Allah. Waxaana looga jeedaa dadka in kayaankii iyo halkii ummaddu ay ka soo dhacday dib loogu celiyo cumuumanba, oo dareenkoodii dib u soo noqdo, oo xilkoodii dib u soo noqdo, oo kayaankoodii dib u soo noqdo. Laa ilaaha, lix cudur baa ku dhacay ummadda markaad fiiriso. Culimmadu waxay yidhahdeen shirkiyaad iyo bidac iyo khuraafaadka faafay laa ilaha illaa baa u dawaa. Bidaca iyo inxiraafkana Muxamed rasuulullah sal Allahu alayh wasalam baa u dawaa. Salaad la'aanta iyo masaajida laga hijrooday, salaadda iyo cibaadadaa u dawaa. Jahliga faafayna cilmigaasaa u dawaa. Dee laba kuriga qafladda iyo bucdi canillaah iyo mooganaantana dikriga ayaa u dawaa. Anaaniyadda iyo aniga ale iyo anaa cunayana ikraamka ayaa u dawaa. Ismoodsiinta iyo shuhrada iyo ismuumuujintana ikhlaaskaa u dawaa. Xayaatul mataala maaragtay in layska barqado, wuxuun la cuno oo dadku handhikaabay noqdaan, waxba qaban waayaan, xarakada iyo dacwada Iyo mataqaanaa nashrulcilmi iyo nasiixada ayaa u dawa ah. Marka sifaadkaasaa dadka loogu yeedhaya, iyo dhammaan diintu shumuuliyad baa loogu yeedhaya, in gaara looguma yeedhayo, xisbi loogu yeedhi maayo, qabiil loogu yeedhi maayo, xarako loogu yeedhi maayo, addacwa ila Allah. Intaasi markay dhacdo ayaa haddaba waxaa tilmaan leh aynu u baahanay inaynu fahno laba shay: ayu dacwati nacniiha wa ayu daaciyati naqsuduhu. Dacwaddaynu u jeednaa waa tuma, daacigaynu soo saarinaana waa kuma. Dacwaddaynu doonaynaa waa dacwa maca alakhlaaq, dacwa maca alyaqiin, dacwa maca sifaat alxamiida, dacwa maca dalab alaakhira, dacwa maca alcumuumiya, dacwa maca ashumuuliya, dacwa maca alumamiya ayaynu u baahannahay. Daacigaynu soo saarayaana waa daaci la doonayo inuu mataqaanaa la noolaado shucuurta muslimiinta iyo dareen caama inuu yeesho, ummad ururiyo, in mataqaanaa dacwad daaci cilmigii afartaa ku sifaysan, yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Afartaasi hadday kala dhinaanayaan, qofkaas daacigu waa qof laangaraynaya weeye, ummad ma hagi karayo. Taasina waa taa weeye. Haddaba kelmaddan imika saacadii u dambeeyey aanu joogno xaramkii, haddii laba kooron yahay aanu joogno, waxaan uga jeedaa oo mataana maaragtay tilmaan iga ah, iyadoo wax gaara aanan ka wadin, xaramkiina la joogo, ayaamihii u dambeeyey shawaalkana la sooman yahay insha Allahu. Baryahan dambe erey baan maqmaqlayaa odhanaya mataana xagganaynu qaadanay, xagganaynu u kacnay, caalamiyeed baynu noqonnay. Mataana maaragtay waxa weeyaan maxaynu u jeednaa oo dadka halkee loogu yeedhaya? Ereyga waxaan doonayaa inaan biaclaa sawtin aan mataqaanaa ka tilmaamo wax. Maxaa ka mid ah? Dad badani waxay ku faraxsan yihiin oo leeyihiin waxaanu qaadnay caalamiya. Haddaba waxaan tilmaamaya ereygaasoo, haddii aad hebelow mataqaana maaragtay caalamiyad aad qaadatay, mataqaanaa marka hore maxaa dadka ugu yeedhaysay? Waa kelmadda aan la yaabay bay ka mid tahay runta marka laga hadlo. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin macnaheedu waa maxay? Hudan lilcaalamiin macnihiisu waa maxay? Rabbulcaalamiin waa ayo? Haddii marka horeba aanad fahamsanayn, waa kelmad caamee, inaad dacwadda dadka aad ugu yeedhaysay caalami ahayd oo iminka aad fahantay, anta taxtaaj ila dacwa, adigaaba dacwad u baahan. Anigaana waan erey ansaxayo wey, waana acni maaquul, idiin bari maayo. Qodobka labaad waxaa ku jira, haddii caalamiyadda looga jeedo cid gaara, caalamiya risaala caalamiya bay ahayd, laakiin cid gaara looga jeedaa, haadihi khayaana fi risaala, risaala waa khayaano risaalada lagu samaynayo, ka daaya baan leeyahay. Marka la leeyahay caalami dadkaa loogu yeedho, ummadoo dhan baa loogu yeedhaya. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waa ilaa nabiga sala Allahu alayhi wasalam, qul yaa ayuha annaasu innii rasuulullahi ilaykum jamiican. Ma aha in dadka jududka lagu badowsado caalamiyad baynu qaadanay, meel heblayaynu qaadanay. Adeer, waxaynu nahay ummad caalamkao dhan baynu ukhrijat linnaas, innagu qabiil uma dirnin, caalamkao dhan baynu u dirannahay. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ursila ilaa jamiici alqaaraat, ilaa jamiici almudun, ilaa jamiici alumam ayaa nabiga loo diray sala Allahu alayhi wasalam. Nabiguna calayhi halkaa imikaanu joogno, imika waxaa ii muuqanaysa oo ishaan ku hayaa shicbu Abitaalib ayaa ii muuqanaysa. Hadday adiga kula fudud tahay, shicbu Abutaalib waxay ahayd meeshii nebiga 3da sano lagu go'doomiyey, inaan loo gelin, laga guursan, waxba laga gadanin. Halkaasuu ku jiray nebigu sal alay wasalam. Nacam, halkaasaa rasuulku mataana maaragtay ka hijrooday oo mataana maaragtay Madiine ku tegey oo haddana wax ku aasaasay. Saddex arrimood baa nebigu markuu Madiine tegey qabtay: banaa masjidan, wa aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, wa takallama xuquuqa alwadaniya. Nebigu masjidna wuu dhisay oo cibaaro ah inuu dadka halkuu ku ururinaya ah. Aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriintii ansaartiina waa walaaleeyey oo ummadnimadii ka turjumaysa. Takallama xuquuqa alwadaniya, inaan cidi waxba kala lahayn oo dadku ay walaala yihiinna nabigu uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Khalaas, dabeetana waxaa soo baxay namuudaj ah mataqaanaa maaragtay abilislaamu laa aba lii siwaahu id iftakharuu biqaysin aw Tamiim. Islaamkaa i aabbaa, islaamkaan noolaynaya, islaamkaan difaacaya. Markay dadku biqaysin aw tamiimin, waa laba qabiilo waaweyn oo carbeed, ay ku faanaan, anigu taasaan ku faanaya. Waxaa soo baxay saddex nin intuu nabar ku dhacay halisa oo jihaad ku jiraan, mid walba biyo loo keeno, yidhahdo walaalkay baa iga darana, siiya. Saasay dabeetana ay wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Saasaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam ummad ku ururinayey. Ummadda dacwadaasaynu dadka ugu yeedhaynaa ayaamaha yaraynu joogno. Nin walowba waxaad ku tala gashaa maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay.
Oo 10 mafaatiixiya lagu furo masaabiir maskaxdooda yaa meelka loo jeedin. Afku doona ha sheegtee, wuxuunbaa ehel ii ah ninkaan afaqaano ee na midaysa ujeeddo ee si waxyeelo arkaaya. Ninbaa hadalkaa laga haya, waa u fiirso. Qofku meel kasta waa in la kala fahmaa. Dadka ducaadda ma aha in la badowsado, waa inay kala fahamtaan jamiican ma alfarqu bayna atacaawuni walitibaac. Waa maxay farqiga u dhexeeya between cooperation and following? Farqiga u dhexeeya in tacaawun la sameeyo, ninka Bakistan jooga, ninka Hindiya jooga, ninka Germany jooga, tacaawun baa naga dhexeeya, laakiin mutaabacada cid baa inagu leh. Wain tudiicuuhu tahtadu, Nebi Maxamed baa le sala Allahu aleyh wasalam. Cidda layna amray haddii aynu khilaafnayn balaayay nala kulmayso waa Nebi Maxamed. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, damiirkaasi Nebi Maxamed buu noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, mataana maaragtay waxa weeye hain haka hain mataana maaragtay ha ka digtoonaadaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, aladiina yukhaalifuuna can amrihi, kuwa khilaafaya Nebi Maxamed amarkiisa. Ilaahay ma odhanin can amiirihi walaa can markisihi walaa can shaykhihi walaa can markisihi abadan. Ilaahay subxaana wa tacaala taasuu doonaya, taas waa muhim. Sidaa darteed, baaraka Allah fiikum, dadka waxaa loogu yeelayaa min almakhluuq ila alkhaaliq, min addunya ila alaakhira, min alasbaab ila alacmaal. Waxa la qabanayna waa la garanayaayo, waa shan camal oo masaajida lagaga shaqeeyo, iyo haddii laba kooroon yahay hijro iyo nusro, iyo qofkan oo aakhirada ummadda ku baraarujiya oo adduunyada kaga ama baxa ceeb la'aan. Taasaynu ku talagelaynaa dhammaanteen insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ina toosiyo oo inaga dhigo dad mataana Ilaahay keligii dadka ugu yeedha. Qofka dadka ugu yeedha naftiisa ama amaakin ama ashkhaas muu fahmin risaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam, muu fahmin. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yani waxa weeyaan, halka aanu joognay imika ee xaramka ah, ragguu tarbiyaday waxaa ka mid ah Cumar radiallahu canhu. Kacbadaasuu dawaafay, markaasuu dhunkaday, qabala alxajar, dhagaxa ayuu dhunkaday. Markaasaa wuxuu: "Waxaan ogahay annaka xajarun laa tanfacu walaa tadur," waxba inaana tarahayn. Haddaanan ogaanin ama aanu Nebi Maxamedun aanan kaga daynin, maa qabaltu, kuma dhunkadeen. Ummadda waxaa loogu yeedhayaa hidaayad baa loogu yeedhayaa. Haddaba hidaayaddu waa maxay? Afar shay waa inay isbedelaan. Ereygaas muhim, yeelo eega. Afar shay markay isbedelaan baa la odhanayaa qofkaasi wuxuu galay fii qaa'imati almuhtadiin min ashirki waalkufri ila aliimaan, inuu qofku shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada ka dhex baxo oo iimaanka iyo yaqiinta qaato. Halkaas waa inay isbedeshaa, min dariiqati alyahuudi walnasaara walmushrikiin ila dariiqati Muxamedin sala Allahu aleyh wasalam. Dhammaan dariiq walba inuu ka badbaado, dariiqa nabiga qaata calayhi salaatu wasalaam. Min aldunuubi walmacaasi ila daacaat, dunuubta iyo macsida iyo kala ka fogaanshiyaha inuu ka badbaado oo mataana daacada uu qaato qofku. Arrinta u dambaysa inuu isbedelo la doonayo waa maxay? Min alxaraami washubuhaat ila taqwa walwarac. Taana inaynu dhammaanteen insha Allahu xalaal meeradka ku dadaalo oo dadka Ilaahay diintiisa ugu yeedhno, islaamnimo ugu yeedhno, ummadnimo ugu yeedhno. Ummadda waxaa laga doonayaa laba shay: tawxiid almacbuud wa waxdat alcaabidiin, Ilaahay keligii in cibaadada loo badhax tiro, iyo dadka muwaxidiinta oo iyaguna fikirka mideeya. Ilaahayna waafajiyo. Wajasaakum Allahu khayr aljazaa, wabillahi towfiiq.